Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan dabada la galay beelaha Abgaal iyo Habargidir kadib markii uu helay xogta sheegaysa inay soo socdaan duufaano waaweyn oo mucaaradka ah. Waxaan kula wadaagayaa mucaaradkii oo hadda ka shiraya inay kala furfuraan ciidamo cusub oo Villa Soomaaliya ay doonayso in muddo kordhin ay ku samaysato iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo dhowaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culeysadii ugu xoogganaa ee mucaaradka, inkastoo mucaaradkan lagu tirinayo mucaarad aan aragti badan lahayn marka laga tago inay ku dhawaaqaan kulamo isxigxiga oo ay kaga soo horjeedaan xukunka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka uu yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha Habargidir, Abgaal iyo Mursade ayaa uu ka qaatay saraakiishii ugu firfircooneed ee amarkaasi bixinayay. Hadda waxaa soo baxaya in mar kale saraakiishii Badbaado Qaran uu dib ugu yeeranayo, iyadoo ciidamo tiro badan la geeyey bannaanka magaalada Muqdisho, aagga laga soo galo iyo Mirinaayo, iyo sidoo kaleba aagga looga baxa magaalada ee Ceelasha Biyaha, halkaas oo lagu arkayo ciidamo koofi cas ah oo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Xogaha aan helayna ayaa muujinaya in madaxtooyada Soomaaliya gebi ahaanba ay xoogga isugu geynayso sidii xal waara looga gaari lahaa in mucaaradku aysan helin hub tiro badan oo magaalada soo gala, taas oo loo arko mid Villa Soomaaliya ay si weyn kaga adkaanayso ama xoogga u saarayso. Taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddooyinkii dambe sidoo kale waxaa Villa Soomaaliya dabcan lasoo timinayey in ay u sheegtay in ciidamo tiro badan uu geeyo bannaanka magaalada, inkastoo taliyuhu uu amarkaasi ka biyo diiday sida aan xogaha ku helayno. Haddaba muuqaalkan waxaad ku arki kartaa ciidamo tiro badan oo lasoo dhoobay bannaanka magaalada, kuwaas oo isugu jira haram cad, military, boliis iyo militaro, nabad sugid iyo qeybaha kala gedisan ee ciidamada, si ay qeyb ugu noqdaan in bannaanka magaalada ay ka waardiiyaan ciidamo Badbaado Qaran ah, kuwaas oo laga yaabo inay ka soo gudbaan xaduudda labada Shabeelle, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo walba oo uu Villa Soomaaliya kaga saari karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama ugu yaraan doorasho dadban dalka uu ku aadi karo, taas oo si weyn u keentay in cabsi xooggan ay soo foosaato dhammaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xogaha qarsoon ee soo baxaya ayaa waxa uu dabcan tilmaamayaa in kulamo gaar ah oo dhex maray taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo Senator Muuse Suudi Yalaxow lagu go'aamiyey in inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada soo galaa la geeyo ciidamo tiro badan, kuwaas oo dabcan ka aragti duwan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay Hoteelka Jaziira. Caawa kulamo gaar ah ayaa ugu dhici doona magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka, kadib markii ay maqleen xogta sheegaysa in kulamo gaar ah magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha NISA, taliyaha militariga iyo sidoo kaleba Muuse Suudi Yalaxow oo ah abaanduule ama si weyn nin u hogaaminayey ciidamadii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho qasay 4 sano ka hor, markaas oo ay kasoo horjeesteen nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin kulankan iyo xogaha ku daahsoon, haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay xoogga saarayso in ciidamadii ugu tirada badnaa la geeyo aagga Ceelasha Biyaha iyo sidoo kaleba Mirinaayo iyo qeybo kale oo Jaziira ay ka mid tahay, kuwaas oo ku hubeysan dabaabaadka aan xabadda karin ee beebaha, qoryaha waaweyn, sabano iyo sidoo kaleba qoryaha loo yaqaano dabajeexa. Waxaana ciidankan oo si gaara Villa Soomaaliya ay u hubaysay lagu arkayaa xindaabka magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin ujeedkoodu inuu yahay inay ka hortagaan ciidamo Badbaado Qaran ah. Haddana madaxtooyada Soomaaliya waxa ay karkarinaysaa muddo kordhin 2 sano ah, taas oo haddii ay suuro gashana dalka u jiheyn karta doorasho qof iyo cod ah, si meesha looga saaro doorashada dadban ee teendhada Afisyooni oo xubnaha mucaaradku ay si weyn u doonayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa habeen ka hor waxa uu kulan la yeeshay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaan Jacfar, kuwaas oo iyagu ah dadka ay ka go'do inay keenaan ciidamo beesha Hawiye ah, islamarkaana difaaca madaxweynaha uu ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan beelweynta Abgaal. Hase ahaatee kulankaas waxa uu noqday mid la isku afgarto. Kulan kale ayay isugu soo laabteen Senator Muuse Suudi iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marka laga tago taliyaha booliiska iyo sidoo kaleba taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey ee xalay Villa Soomaaliya ku dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha saraakiisha ah ee ciidamada qalabka sida. Ciidankii ugu badnaa Ee dhowaantan ka soo baxay dhanka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu arkay Mirinaayo, kuwaasoo u badnaa beesha Daa'uud, kadib markii Mirinaayo uu degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xataa cabsi xoogan ayaa soo food saartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sida xogaha ay muujinayaan isaga soo guuray aagga Mirinaayo, isla markaana soo degay xeendaabka eelaboorka, halkaas oo uu kulamo gaargaara maalmihii taga kula lahaa baahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada bulshada, oo uu ku qaabilayo guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la taliyayaashiisu ay ku qasbeen inuu isaga soo guuro Mirinaayo, maadaama Muuse Suudi Yalaxow ciidan ka amar qaata halkaasi ay soo degeen, xaaladiisana loo baqay, kadibna arrimo amni awgeed ee keentay in dib loogu soo celiyo aagga xeendaabka eelaboorka oo ah mid ka mid a goobaha ugu amniga fiican ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aysan ka qasneen wax culeysa ma uu dareemaya hadda marka laga taga cabsida uu ka qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, kulamadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo ugu yaraan muddo kordhin 2 sano ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa toddobaad ka hor kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, laakiin warbaahinta laga qariyey, waxa ay isu afgarteen in la sameeyo muddo kordhin 2 sano ah, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay go'aankaas, inkastoo xogaha qaar ay muujinayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dib ugu laabtay, kaas oo haddii muddo kordhin ay timaado cabsi xoogan ka muujinayo in kursiga madaxtinimo ama ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya uu waayo. Si kastaba ha noqotee, mucaaradka ayaa iyaguna jahwareer uu soo food saaray. Kulankii Nairobi ay ku ballansanaayeen waa uu ka baaqday, midkii Kismaayo lama hubo. Caawa kulan kale ayay isugu imaanayaan, kuwaas oo doonaya inay aragti midaysan ka yeeshaan shirka Kismaayo, kadibna ay isku raacaan iyagoo dhammaystiran, inkastoo xogaha qaar ay muujinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankaas uusan ka qaybgeli doonin. Villa Soomaaliya waxay awood u sheeganaysaa mucaaradka aan midaysnayn waxa loo yaqaano ee aan awoodda badan lahayn, kuwaas oo sida qaar dadka ay soo tebinayaan xataa laba qof oo isku aragti ah aysan jirin, ayadoo madaxtooyada Soomaaliya taasi ay u aragto nidaam fursadeed oo soo maray, islamarkaana ay xoogga saarayso inay samaysato iyadu muddo kordhin 2 sano ah, maadaama mucaaradkii ka hortagi lahaa iyagu ay isku dhegan yihiin oo ay kalarka is haystaan. Si kastaba ha noqotee, kulan gaar ah ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynaha Soomaaliya, Senator Muuse Suudi Yalaxow, kuwaas oo dhammaantooda isku afgartay in ciidamo tiro badan la geeyo daafaha magaalada. Inkastoo horey ay u joogeen, haddana waa la doonayaa in la kordhiyo. Dadka qaar waxa ay kuu sheegayaan in aagga Ceelasha Biyaha markii ugu horreysay ay ku arkeen ciidamo koofiye cas ah, kuwaas oo sida lasoo tabiyey iyagoo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana xitaa qaarkood la sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan guutada 77 ee sida gaarka ah u qaabilsan aagga madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in tallaabooyinkaasi oo idil ay cabsi ku abuurtay kooxda mucaaradka ah ee hadda aan aragtida midaysan ka lahayn hanaanka hogaamin ee ay ku wajahayaan Villa Soomaaliya.